Heestan waxaa TikTokii soo geliyey, sidaa muuqaalka aad ka dheehan karto mise aad ku arki karto, fanaankii Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waxaa u malaysaa inuu yahay nin micnaha dadka weji ka raadsado. Maxaa sidaa u leeyahay? Colaadiga lama dhexeyso, waa nin micnaha shubda ku jiro oo aan saaxiibnahay, laakiin sabab baan idiin sheegaya. Wiilkan mise fanaankan Dayax la yidhaahdo, hadda ka hor waqtigii Muuse Biixi Cabdi heshiiska la soo galeen, isagoo islamarkaana doonay in Somaliland la ixtiraafo, wuxuu ka mid ahaa dadka caaniyey. Muxuu ku caaniyey? Baddi uu siixay, baddi Soomaaliya ay lahayd ayuu Muuse Biixi wuxuu siiyey Etoobiyaan bay ahayd. Waa uu ka karbaashay. Weliba heestuu Dayax soo qaaday, hees waxay ahayd aad u fool xun oo aan la isticmaali karin, qof muslim ah oo saalixa macnaha u dhegeysan karin, macnaha xadgudubka isla markaana uu ku xadgudbay dadka walaalaheena ee waqooyiga degan. Ninka sidaa ahaa ee shalay ku hayay bad baan difaacanayaa, waxaan ahay boqorka magaalada Muqdisho, King of Muqdisho la baxay, dadkay u sacabtumayeen, maanta isagoo qabiil eegayo wuxuu garab taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud in la garab istaago oo qof kasta oo muslim ah oo inuu garab istaago waa waajib saaran. Laakiin haddana madaxweynaha waxaa jirtaa sababo junior reason wax la yidhaahdo oo ismarkaan aan ku dhalin haddii aanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynihii sidaa ahaa ee shalay micnaha kicin dadweyne sameynayey, masaajidka intuu mikrafoon qaata ku hayay "Etoobiya waan la dagaalamaynaa, shacabka Soomaaliyeed ha u diyaar garoowaan in micnaha dagaal ay gelayaan, xuduudaheenna aan adkaysanayno, cid kasta oo kusoo xadgudubto madax banaanida Soomaaliya", ninka ku hayay ayaa isaga intuu baxay Etoobiya intuu maray kadibna Turki tegay, wuxuu u saxiixaa badda Soomaaliya 40 sano Etoobiya. Maxaa la doonayay marka? Dadka Soomaaliyeed maxaa ay sugayeen? Waxay sugayeen Sharma Boy shalay heesuu soo qaaday. Heestaas wuxuu ku aflagaadeynayey maamulka Somaliland ka arrimiyo, si gaara madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isaga lagu eedeynayay in baddi Soomaaliya Etoobiya u saxiixa. Haatan marka wixii hore kasoo gudub, madaxweynihii tanaasul buu sameeyey, doorashaa dhacday, isaga xilka waa laga qaaday, ee heshiiska waa uu burburay. Xasan Sheekh Maxamuud baa haddana la heshiiyey. Waxaa la yidhi: "Xasanow, waxaa inoo sixidaa badda, inoo sii xoogaha dhaqaalana ku siinaynaa." Madaxweynihii wuu xariiqay. Wiilkan marka shalay madaxweynuhu caaniyey, wuxuu ku caaniyey baddii uu dad siiyey. Maantana madaxweynihii waxaa sameeyey ee badda Soomaaliya Etoobiya u saxiixay ayuu maanta ammaanaya. Maxaa marka kuu soo baxay? Qabiil inuu jiro Soomaaliya. Marka qabiil kama dhammaanayo Soomaaliya, qabyaalad kama dhammaanayso. Waxaa arkaysaa dadkii reer dhalinyarta reer Muqdisho ee shalay ololeynaya ku hayay sacabtumiynay macnaha haysteen dadka reer waqooyi, walaalaha reer waqooyi mise Somaliland haysteen, ayaa maanta waxay haddana leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud baa saxsan. Shalay Muusaa qaldanaa. Wuxuu shalay Muuse ku qaldanaa Xasan Sheekh baa sameeyey, Xasankii sameeyeyna wuu saxsan yahay. Arrintu yaa laga dhigin Daarood baa madaxweynaha weerar kusoo qaaday laga dhigay. Waa ceeb saa ina la waa ceeb. Soomaaliya dad Soomaaliyeed baa iska leh, dadka dhan bay ka wada dhexeysaa. Madaxweyne kastoo imaada, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye, hadduu Isaaq, hadduu Dir, intaba wuxuu mas-uul ka yahay dadka Soomaaliyeed dhammaantooda. Xasan Sheekh Maxamed marka ninka la yidhaahdo waa mas-uul Soomaaliyeed, Soomaaliya dhammaan buu mas-uul ka yahay. Isaga hadduu kala qaadqaado ilmihiisii waxa uu ka hadla isaga u taalla, waa isaga garaadkiisa. Laakiin annaga waxaan micnaha caddaynaynaa, ka hadlaynaa madaxweynaha inuu ixtiraam leeyahay, yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Laakiin waxaa nagala doonayay madaxweynaha in case qalad uu sameeyo, dadkii maanta si xilaa waa annaga. Waxaan rabaa tusaale yar inaan idiin soo qaato. Soomaalida dad wax fahmayaan ma aha, dad micnaha caqligooda kala go'san ma ahan, dad micnaha Soomaali ahaan iyo waddanimo ay ku jirta ma aha. Dalka Kenya hadda ka hor doorasha ka dhacday, madaxweynaha la doortay nin la yidhahdo Ruto ayaa lasoo saaray. Ruto marka wuxuu sameeyey, markuu xilka isagu imaaday, wuxuu sameeyey in micnaha waddanka canshuurtu dadkii micnaha muwaadiniinta uu kordhiyo. Dhalinyaro yariis ah oo Kenyaan ah oo waddanka u dhalatay ayaa intay magac samaysteen la yidhahdo jinsiya, waxay sameeyeen in banaanbaxyo ay sameeyaan. Banaanbaxyada siday u wadeen loo diliyey u wadeen, go'aankooda ka maray ilaa marka dambe madaxtooyada ugu daatay madaxweynaha. Wada hadal inuu madaxweynaha ula sameeyey, waxyaalihii ay doonay in micnaha la siiyey. Laakiin Soomaalida Haddaa maanta laba wiil micnaha oo aqli badan wax barteen oo educated maanta ay ra'yi la imaadaan ee dhahan maanta, war haddii sidan aan sameyn horumar baan gaaraynaa, waxaa lahay reerka kuwaas wiilasha maarata waa Hawiye, wiilasha waa Daarood, wiilasha waa Isaaq, waddanka qala wixii micnaha qabiilkaas kama dhamaanayo. Waxaa taa kugu daliil ah ninkii la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe oo shalay Somaliland caani oo xitaa isirkooda iyo diintooda aflagaadayni, maanta Xasan wuxuu isku duwaa heestiisa Sharon Boy, heestii Laftinaga uu ku karbaashay Muuse Biixi, heesa hees la mid ah iyo micnaha wuxuu usoo qaaday Xasan Maxamed, inkastoo personal attack wax la yidhahdo uu sameeyey madaxweynaha isagu ku xadgudbay, laakiin muxuu isleeyahay wadani baa tahay, waxaa noqotaa qof go'aan leh. Haddaan shalay micnaha Muuse Biixi ku xadgudubtay oo hees u qaaday, waxa ku haysata Xasan Sheekh baa sameeyey soo maaha? Haa, isla Xasan Sheekh naftiisa karbaash sidii baa hees soo baxay. Waxaa la rabaa marka mar kasta inaad go'aan leedahay qurux badan tahay, Dayaxow, in mar kasta aad noqoto qof go'aan leh, decision maker, aad ay qurux badan tahay. Laakiin haddii micnaha meelaha isku ordayso, hadday cabsi kugu jirto, hadday micnaha qabyaalad kugu jirto, hor adig ku taalo waaye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, baddi shalay u ololeynaysay maanta gacan laguma hayo. Kaaga darneh, dhulkii Soomaaliyeed maanta gacan laguma hayo. Waxaa intaa iga sii darno xanuun u haya haddane xanuunka maanta wuxuu u haya waxa weeyaan ciidamadii Etoobiya ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolo joogay ee Etoobiyaan gudaha soo geliyeen, maanta dagaal baa dhacay. Raggii baddi aan siinay maanta waxay xasuuqeen oo maanta ay laayeen oo maanta ay duqeeyeen askarteeni. Maanta askarteen waxaa laga dhigay mid dhumay iyo mid dhaaraacay iyo mid dhintay. Sababta waxa weeyaan dagaalkii maanta dhacay ee u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada islamarkaana federaalka Soomaaliya, waxaa ciidamada Jubbaland garab siiyey heshiiska Xasan Xud Etoobiya ula soo galay iyo sabab u waxa weeyaan Xasan Abiy Axmedow waxaa iga celisay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ila saar, meesha iga saar, hayaa la badda saxiix, badda uu saxiix. Axmed Madoobena maanta Itoobiyaanka u heliyaa. Waxaa la dhahay ninkii Axmed Madoobe, odayga Axmed Madoobe la yidhaha isbedelo, marna garka micnaha caddaysto, marna garka micnaha madoobaysto, waa nin khabiir ah oo siyaasadda Soomaaliya si fiican ula socdo. Haddana waxaa la yidhi Itoobiyaanka ay dhaheen mise Abiy Axmed wuxuu yidhi ninkaa la yidhahda Axmed Madoobe waa nin micnaha go'aan, laakiin Xasan Maxmuud go'aan ma laha. It's just like Chameleon. Micnaha Chameleon waxaa la yidhahdaa awrjiroole, sida awrjiroole kale isku bedelaa madaxweynaha. Turkiga aadaya, heshiis buu la soo gelayaa, intuu ka baxayaa Masar buu aadayaa, heshiis buu la soo gelayaa, Qatar buu aadaya, Imaaraadku aadaya. Marka waxaa la ninka nin micnaha waan isku haleyn karo maba ahanba. Waxaa i dhaantaa buu yidhi in Axmed Madoobe intaan micnaha garab siiyo, wuxuu Xasan qotan aan xasuuqo, badna saan ku qaato adkaati. Bal ka waran waxaas, ninkaasa u sacabtumaynaa, ninkaasa ammaanaynaa. Soo faha marka waa madaxweynihiini. Intaa ka badan waxba kama sheegi karo anigu, ma aflagaadeyni baa ahaantiisa, laakiin masraxi ahaan waxaan ku haystaa siyaasadda qaabka wax u maamulo iyo xukuumaddiisa ma taageersa. Waa intaas un.